21-kii Sebtembar 2023 ayaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye uu u magacaabay taliyaha ciidanka xasilinta Gaashaanle Siciid Xasan Faarax inuu noqdo taliyaha ciidankaasi. Ujeedada ugu weyn ee loo yagleelay ciidanka xasilintu waxay ahayd in bulshada ku dhaqan caasimada SSC Khaatumo oo muddo ku siman 8 bilood iyagoo dibadjoog ka ahaa islamarkaana ku barakacay dagaaladii ka socday caasimaddu inay guryahooda dib ugu soo laabtaan magaalada oo xasiloon, islamar ahaantaasna ay dadku u fooftagaan ama ay u shaqo tagaan goobahooda ganacsi, islamar ahaantaasna shacabku ay helaan nabadgelyo buuxda. Taliyuhu waxa uu ka howlgalay soo dhisidda ciidankaas, iyadoo markaasna shuruudaha ugu waaweyn ee ciidamada xasilinta lagu soo xulanayay ay kow ka ahayd inaanu lahayn wax balwad ah, da'diisuna aysan ka weyneyn 25 sannadood. Waxaana dhalinyarada ciidanka xasilinta loo soo xushay ay ku guuleysteen inay gacan bir ah ku dhigaan ammaanka guud ee caasimadda. Tan iyo intii la yegleelay ciidanka xasilintu waxay ku guuleysteen howlgallo kor u dhaafaya 200 oo howlgal oo guuleystay, kuwaasoo lagula dagaalamayay maandooriyaha qaybihiisa kala gedisan ee sida dhuumalaysiga lagu soo gelin jiray caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood.
In aanu ku guulaysanay waxa aad arkaysaan ee meesha yaalla. Ciidanka xasilinta oo gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa ee uu qabanaya bulshadiisa iyo dadkiisa reer SSC, wuxuu information ku helay inay yaallaan magaalada khamri aad u fara badan oo uu markaasi uu faraha kula jiray dad dhagarqabayaal aanu garanayna magacyadooda iyo eheladooda iyo deegaankooda intaba. Kadib intaas markay dhacday waa ku baxnay, waxaannu qabannay qalabkii ay hayeen waxaa qurunkaa ee aad u jeeddaan ahaa ee cadowgu soo maleegay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shacabka reer SSC oo habeen hadh iyo habeen ciidanka xasilinta SSC la garab taagan informationka dhacdo kasta iyo goobtay ka dhacday.
Sidoo kale ciidamadu waxay ka howlgaleen islamar ahaantaasna ku guuleysteen soo qabashada ku dhowaad 10 gacan ku dhiigle oo dilal ka geystay deegaano ka tirsan SSC Khaatumo oo ay Laascaanood ka mid tahay. Shacabka ku dhaqan caasimaddu waxa ay bogaadiyeen islamar ahaantaasna si weyn usoo dhaweeyeen howlgallada iyo shaqooyinka ciidanka xasilintu ay u hayaan bulshada ku dhaqan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waxa weeye Cabdifataax Ducaale Jaamac, jooga caasimadda maamulka Khaatumo SSC. Waxaan soo dhoweynayaa ciidanka xasilinta oo run ahaantii la odhan karo waa ciidan wakhti la geliyey, aqoon fiican u leh. Run ahaantii siday bulshada ula dhaqmayaanna la odhan karo waa sidii loogu talagalay ciidan heer caasimadeed ah inay u dhaqan yihiin. Run ahaantii nabadgelyada inaan ka wada shaqeyno danteenna ku wada jirtaa.
Halka waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, shacabweynaha reer SSC, ciidanka xasilinta. Waxaan ka leeyahay maanta in iishee loo hagarbaxsanaado, in lala shaqeeyo, inay shacabku la shaqeeyaan ciidankooda, inay wax allaale waxay arkaan oo mukhadaraadooda ay soo qabtaan. Ciidankayaga waa la shaqaynaynaa annagoo isha shacabkii, annagoo shacabkii gacmaha ku dagaalamaya, annagoo kuwii xoreynay magaalada. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan halka uga mahadnaqayaa madaxweynaha iyagana, aad iyo aad baan u salaamayaa ciidamadayadana, aad baan ugu mahad celinayaa.
Oo dadku ku xasileen oo aad iyo aad u qiimo badan bay hayaan. Ilaahayna ha ku guuleeyo insha Allah. Wallahi shaqo badan bay qabteen oo aad u fiican. Qoryihii baa la dhigay, khamrigii baynu weynay iyo wixii suuqa yaacayey, wixii silaya baa meesha ka baxay. Arrin aad u muhiima oo horumar loo fiican bay gaareen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka iyo wixii la shaqeeya iyo booliska iyo nabad sugidda gobolka dhammaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Waxaa weeye ciidanka xasilinta marka laga hadlo waanu ku diirsannay, magaalada amnigeedii wuu hagaagay. Markii halganka laga soo baxay dee dhalinyarada xabada waa ridridi jirtay, laakiin haddeer magaaladu habi bay noqotay, wayna hagaagsan tahay. Annaguna waanu la shaqaynaynaa, iyaguna si wacan bay u shaqaynayaan.
Hadda markaan ciidanka xasilintaan aragnay ciidamadayda waa farxnaa, dad ku farxo ciidankooda ku farxa baan nahaa. Marka waxaan leeyahay ciidanka xasilinta say hawsha u wadaan aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan arkayay khamri ay godad ka soo gureen oo dhulka hoostiisa ugu tageen. Shacabkana waxaan leeyahay lala shaqeeyo, haddii miyi la joogo iyo haddii tuulo la joogo iyo haddii magaalada gudaheeda la joogaba, lambarka ay xasilintu leedahay hala waco wixii khatar la arko.
Awalan Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxamed Cismaan iyo bahda saxaafadda waa salaamayaa dardargelinta iyo hadafka ay wadaan ay ka wadaan bulshada. Dadkuna waxaa wanaagsan horta shacabka iyo maamul iyo cid kasta horta ha ahaatee hadafka aynu leenahay iyo horta meesha aynu soconno in la ogaado. Taa waxaa ka koowa in ciidamada xasilinta lala shaqeeyo.
Hadda nidaamka ay dowladnimadu ay dowladdu ku sugnayd ama dowlad la'aantu iyo dhibka ay leedahay wayna soo wada marna. Iminka hadda meel tusaalaad ka siinayaa, magaalada Laascaanood waxaa jiri jirtay maamul wax isku sheegayaa haysan jiray. Habeenka wax la doonayo magaalada 24 saac boolis baa lasoo yaacin jiray. Haddii aad qof aragtay iyo haddaad wax aragtaba lama sheegi jirin, dadku way iska caburnaayeen. Marka xasilinta waxaan leeyahay aad baan la shaqaynaynaa, hadafkeen leenahayna inuu hanta ka sarreeyaa oo meel sarreeya meel dheere gaadhaa. Xasilinta aad baan la shaqaynaynaa.
Inuu yaro jalleecno hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo markaasi ka hadlaya daafurka ciidanka xasilinta ee sanad ka hor.
Sidii garaadada, isimada iyo cuqaashu ay u sheegeen, waajibaadkiinna shaqo inaad gudataan, ciddii idinka hor timaadda tallaabaad ka qaadaysaan, mas'uuliyaddeedana idinka shaqala idinkuma laha. Laascaanood hal qori bay u baahan tahay, qorigaa ammaanka sugaya iyo qorigaa jiidda lagula jiro. Soo intaa maaha waajibaadka idinka haddaad ciidanka xasilinta tiin laydinka doonaya inaad gudataan waxaa weeye sugitaanka amniga gudaha magaalada iyo baraha magaalada laga soo galo. Soo ma cadda qodobkaas? Sugitaanka amniga gudaha magaalada iyo baraha laga soo galo magaalada. Qodobkaasi wuxuu yeelan doonaa qodobo kale oo ka farcama. Waxaa idinla wadaagi doona wasiirka amniga iyo taliyayaashiinna haddii Ilaahay ka dhigo. Waajibka labaada idin saarani waxa weeye la dagaalanka maandooriyaha. Maandooriyuhu waxa weeyaan sababta ugu weyn ee keenta ama sababta ammaan darrada. Haddii la doonayo in dhibaato wax laga qabto, waxaa lagama maarmaana dhibaatada waxyaabaha sababaya in la suuliyo. Khamriga magaalada sida hafaqaa u soo gelayaa waxa uu sababay ammaan darro. Si ammaan loo helo magaaladan waxaa ka mamnuuc ah in khamri la soo geliyo, in lagu kala iibsado, in lagu kaydiyo iyo in lagu cabbayntaba. Maandooriyaha la dagaalankiisu waxa uu ka mid yahay waajibaadka laydinka doonayo inaad gudataan. Qaabkaad u gudanaysaan waxaa jiri doona siminaaro iyo orienteeshanna laydin siin doono. Saraakiishii hore u joogtay baa ka qayb qaadanaysa. Waxaa ka qayb qaadan doona Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah taliyaha howlgelinta ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed oo idinla jooga haddeerto, iyo khubaro kale oo ku takhasustay arrimaha amniga. Qodobka saddexaad ee waajibkiinna ka midka ahi wuxuu noqonayaa suulinta hubka aan ammaanka ka shaqaynayn ee magaalada lagu dhex sito, hubka laamaha amnigu ay sitaan, hubkii aan ahayn ee magaalada aad ku aragtaan waa hub sharci darra ah, tallaabana laga qaadaya. Waxaa ugu horreeya gawaadhida dagaalka ee qoryuhu saaran yihiin ee magaalada dhexe wareegaalaysanaya. Maanta laga bilaabo gawaadhidaasi meesha looga baahan yahay waa jiidda hore iyo halkii loo egmado inay ka hawlgalaan.
Ciidamada xasilinta qaybaheeda kala gedisan waxa ay ka howlgaleen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, waxa ayna si weyn ula dagaalameen maandooriyaasha qaybahooda kala gedisan, waxaana ku bogaadiyey howlaha shaqo ay u hayaan bulshada ku dhaqan caasimada iyo guud ahaan mandaqada SSC Khaatumo, haldoorka siyaasiyiinta iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaana ka mid ahaa dadka sida weyn usoo dhaweeyey howlgallada iyo shaqooyinka ay hayaan Laamaha garsoorka oo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sool, xeeralyaha guud, gudoomiyaha gobolka Sool iyo meeyarka caasimadda. Waxaana howlgallada ciidamada xasilintu ay sameynayeen lagu guuleystay in lagu soo qabqabto maandooriye aan xadigiisa la qiyaasi karin, kaas oo la rabay in lagu waxyeeleeyo amniga mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan kan caasimadda Laascanood.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka xasilinta iyo qaybta booliiska oo waxaa magaalada ka soo dhex qabtay. Tiradooda guud waxay ka kooban tahay 950 dhalo.
Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidanka laanta xasilinta ama ciidanka birmadka, si gaara iyagana u hambalyeynaya. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, mahad dhammaanteed Ilaahay ka sokow. Waxaan leeyahay ka mas-uul ahaan, ka shacab ahaan, ka degmo ahaan, aad baan ugu faraxsannahay shaqada aad ummadda u haysaan. Ciidanka booliiska iyagu aynu ognahay duruufaha ay ku shaqaynayaan yihiin iyo sida ay u shaqaynayaan ee xawliga ah, maamulada dhigooda ah aynu xawaaro badan dheernahay, sida dadaalka iyo nafurnimada ay ku shaqaynayaan aad iyo aad iyo aad baan ciidanka booliiska ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay jasaayo mariyo.
Khamriga usoo qabteen ayay amnigan ugu howlan yihiin oo u hortaagan yihiin wax walba. Waxay qabtaan xashiishada, waxay qabtaan khamriga, waxay qabtaan gacan ku-dhiiglaha, waxay qabtaan foodaystaha. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ciidanka booliiska waa idin garab taagannahay, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba hawsha aad haysaan waa idinku garab taagan.
Intii ciidamadu ay jireen waxaa goob fagaara ah lagu burburiyey khamriyo aada u tiro badan. Sidoo kale waxaa jeelashaha loo taxaabay kuwa maandooriyaha ka ganacsada, islamar ahaantaasna amniga lidiga kuwa. Waxaana ciidamadu ay iyagoo isticmaalaya adeega computerizedka u diiwaangashan dhammaan cidda ka ganacsata khamriilayaasha, iyadoo markaasna howlgallada kala gedisan lagu beegsado kuwa iyagu soo geliya caasimadda iyo deegaanada SSC Khaatumo maandooriyaha qeybaheeda kala gedisan, kuwaas oo haddii marar kala gedisan gacanta lagu soo dhigo waajaha ciqaab adag oo xabsi dheer ah. Waxaana shacabka ku dhaqan caasimadu ay si weyn u bogaadiyeen howlgallada kala gedisan ee amniga lagu xaqiijinaya ay ciidamadu hayaan. Ciidanku si ay u helaan xog faahfaahsan islamar ahaantaasna ay shacabku ula soo xidhiidhaan, waxay u sameeyeen lambar gaaban oo gaar u ah, kaas oo shacabku ay si toos ah ula soo wadaagaan xogaha kala gedisan. Waxaana saraakiisha kala gedisan ee ciidanka xasilintu oo u horeeya taliyaha ciidanka birmedka ama xasilintu Siciid Xasan Faarax uu mahadnaqay shacabweynaha ku dhaqan caasimadda SSC Khaatumo ee sida hagarla-aanta ula shaqeeya.
02 way maqashaa, 03 way maqashaa, 04 way maqashaa, soo maa?
Si wacan, si wacan, si wacan, 02.
Waajibaadku wuxuu yahay, waxaa laydin farayaa inaad dhammaan shacabka si degan ula dhaqantaan, dadka waayeelka ah ixtiraamtaan, dadka.
Haye tali, haye.
Kal hore ciidamo aan deegaanka hayn baa ku baari jiray oo dadka dhibi jiray. Baaritaanka hadda aad maraysid iyo kii hore wax farqi intee lag baa udhexeeya?
Innaa lillaah, inaadeer farqi weyn, aad baan ugu raaxaystaa, marka aad baan usoo dhawaynayaa, wax lasbarbar dhigi kara maaha.
Aad baa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu horta safar baa ahay, Garow waa ka imaaday, maanta imaaday, caawana waa laabanayaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay magaalada Laascaanood oo maaragtay amnigeeda iyo xasiloonideedu maaragtay dadku saa ugu tamaashaadayaan. Anigu waa markii labaada horta aan imaado magaalada. Maalintii hore aan imi iyo maanta waxaan ka arkaa isbeddel aad u weyn. Waxaana filayaa inay sabab u tahay nidaamka la sameeyey iyo maamulka iyo ciidanka xasilinta oo aan la socday social media inay muddo kooban shaqo fiican ku qabteen. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay halkaa maaragtay kasii labalaabaan oo maaragtay xasiloonida iyo nidaamka magaalada adkeeyaan, insha Allah.
Fariinta aad diraysaa maxay tahay? Bulsho badan oo Soomaaliyeed oo ka kala imaanaya gobollada dalka hadday oo Puntland ugu horreysa baa jira, shacabka SSC Khaatumo iyo Laascaanood jooga. Fariinta aad u dirayso maxay tahay iyo ee ku aadan howlaha ciidamada xasilintu hayaan iyo sida ay dadka u qaabilaan?
Wallaahi horta dee Puntland ma fogo, waaba tan oo maalin walbaa la yimaadaa, dhulkuna uu isku furmay. Tusaale waxa waa ninkanoo safar isagan maanta waday, Muqdisho ka yimi inuu magaalada arko keliya buu yimi, ilaa iyo salintii baan geeyey, haddana ka soo noqonnay. Dhulku amni buu ahaa maaragtay. Waxaana dadka deegaanka kula dardaarmaya inay ciidanka iyo kala dambaynta iyo awaamirta ciidamadu soo gudbinayaan qaataan.
Ciidankani maaha ciidankii booliiska ee magaalada amnigeeda sugayey maaha, waa ciidan kale oo waxa weeye la yidhahdo xasilinta, oo iyagu shaqadoodu ay tahay Gaadiid aan tignika ahayn oo kooda aan ahaynna inaan magaalada lagu arki karin. Nin qori wato oo aan iyaga ahayn iyo booliiska aan ahayn aan magaalada lagu arki karin. Wax allaa wixii daraagisa ee magaaladaas soo galana ay gacan bira ku qabtaan. Xuduuduhu waa xidhan yihiin oo ciidamadii xuduudaha loogu talagalay way joogaan. Waxaan maanta halkaa aan ka xaqiijinaynaa oo haddaanu nahay waxgaradkii, culimaa'udiinkii, cuqaashii, salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn deganaa, shaqadiinna inaad maanta ay tahay cid allaaliya ciddii amniga idinkaga hor timaadda inaad gacan bira ku qabataan, aan waxna laydinku raacay. Waxaa weeye midhihii aanu beernay inaannu guranaan u baahannahay. Inan yaroo baabuur noohaa khamri kaga soo qaatay Hawd inuu magaalada khalkhal geliyo ka yeeli mayno, laga yeeli maayo. War ninkii hadda khamri haysto quraaradaha jejebi. Waxaa weeye magaaladu magaalada ugu amniga badan geyga Soomaaliyeed ama Afrikay noqonaysaa, idinkaana xasilinaya. Waxa weeye awood baad u leedihiin habeen dambe caawa inaannu dareennaan u baahanna.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyna waaxida. Ilaahay aan ka cabsanno, Nabi Maxamed ahaan aan ku sallino. Salaada aan tukanno waa waajibaadka ugu horreeya layna faray. Waajibaadka kalena waa kan aynu ugu shaqaynayno dowladdeenna iyo maamulkeenna. Waxaynu u baxaynaa waajibaad shaqo oo aynu haynay, aynu kuna guulaysano, Ilahay wax dhiba uusan ugu keenin. Shaqadaas aynu u baxayno waxaa loo baahan yahay inaynu u dhimrinno dadkeenna shacabka ah, kan waayeelka ah, dhallinyarada, duqayda, in loo dhimriyo. Midka wax qasayana gacan bira lagu qabto. Shaqada iyo waajibaadka laysfarayna sidii laysu faray qof walowba u fuli. Waxayna deeqda midnimo, waxayna deeqda dowladnimo. Wixii intaa dhaafsiisan innagu shaqa kuma lihin. Waajibka iyo shaqada layna faray waynu gudanaynaa, Ilaahayna waynu tala saaranaynaa. Waxaa inoo ballana shaqo, shaqo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahay waa weyna waaxid. Qaatiba guul, qaatiba guul.
Waa 3dii habeennimo, aroos baan ka nimi. Ciidankayga xasilintaa noo shaqaynaya waan ku faraxsannahay, maasha Allah, Allaha barakeeyaan leenahay, oo u ducaynaynaa oo 3dii habeennimo u soo jeeda si ay amniga magaaladooda u sugaan. Marka waxay caddaynaysaa inay meesha dawlad joogto.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaa saddexda habeenimo magaalada damaashaadka ugu maran.
Aad baa mahadsantahay. Guuleysta.
Allah idin barakeeyo.
Aad baan ugu faraxsanahay ciidanka xasilintu say shacabka iyo la shaqaynayaan amniga. Marka ciidanka waa soo dhaweynayaa. Waa saacad, waa 3dii habeennimo, waad aragtaanoo dee amnigiibay heegan bayno ku jiraan. Marka ciidanka aad baan ugu bogaadinayaa, waxaan leeyahay garabkeena Allaha galo.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Waa min xilli dambe ayo shaqo lagu hayo gobolka iyo xaaladda. Marka dee ciidanka amniga xasilintana waa ku boorinaya shaqada ay u hayaan gobolka. Waan ku faraxsannahay, waa la shaqeynaynaa, dee waa ciidanka iyagii.
Warbixintan kooban oo aynu ku eeganay hal sano kadib waxqabadkii ciidanka xasilinta intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Waxaad la socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cismaan Cabdinuur. Nooli kulanteen iyo nabaadiino.
Ha noolaato SSC, ha hungoobo cadowgeedu, nacaskeedu ha ka suulo, ha hungoobo cadowgeedu, nacaskeedu ha ka suulo. Ha ku lumin, ha lugo'in halkay gaadhay, ha ka oyin haybadeeda, ha hinaasin hambalyee, runta u hur, runta u hur, ha hor joogsan, ha halagmin, xil weeye yuu ku qaadin. Halgankii Daraawiishta waa halkiisii,